Qaabkii loo dilay Allah u naxariistay Cabdiqani Axmed Diihaal oo loo yaqaanay Dulqarnayn oo lagu dilay magaalada Laascaanood, taariikhdiisiyo kooban iyo sababta loo dilay oo isaga oo mar kale uu faalkii qabtay sidii Jaamac Kediye. Barnaamijkaasi ayaan haddaba in badan u kuurgalnay oo aan rabnaa inaan si fiican ugu faahfaahino bulshada xaaladda halkaa ka jirta, xaaladda ay tahay iyo in dadka si micno la'aana la iskaga dilo, isaga oo marmarka qaar intuu faalku ku qabto sidii Jaamac Kediye la odhanayo Somaliland baynu ka guuleysanayna qofka hala dilo. Arrintaasi iyo niman badan oo haldoorka Dhulbahanto oo ay ku socoto xaaladdu qaabkan ay u socoto in dhammaantood la dhammayn doono, iyo garaadadii iyo cid kasta oo haldooro intay iskaga guureen magaaladii Laascaanood gebi ahaanba qof hadli kale aanu jirin, iyo cidda ay u gacan gashay meeshaasi markii nidaamkii saxda ahaa ee dowladnimo meeshaasi ay ka baxday. Marka hore barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biirbaraheena bulsho, subscribe barteena YouTube, TikTok iyo Facebookna follow soo dhe. Dulqarnayn horta bal aan taariikhdiisoo kooban ku siiyo haddii aanad ogeyn. Cabdiqani Axmed Diihaal baa la odhan jiray Dulqarnayn, nin aqoon-yahana aada u talo fiican, waa dadkii markay wadanku burburay tegay Maraykan. Waxaa jiray laba qof oo ay walaal ahaayeen oo mid la odhan jiray Rashka Axmed Diihaal oo Kanada ku noolaa iyo walaashii iyaduna Nadiife Axmed Diihaal. Haddaba ninkii la odhan jiray Rashka Axmed Diihaal ayaa waxa uu lagu dilay, waa la toogtay dalka Canada. Marka Canada wiilkaasi joogay, isagii walaashii Nadiifo ayaa ka tegay markaasi Maraykanka, waxay tageen Canada. Bal amarka Ilaahay, iyadoo tacsidii hore taagan tahay ayay walaashii Nadiifana shil tareen gashay, iyadna halkaasi ku dhimatay. Cabdiqani intaa kadib wuu fikray, stress baa ku dhacay, wuu xanuunsaday maskax ahaan, waxa la keenay wadankii si bal xaaladiisa halkaa loogu dego, loo quraan saaro, xaaladahan iyo nololahana bal uu xoogay usoo ilaabi karo. Nasiib darro way uga sii dartay. Waa 2018-kiiba uu yimid wadanka. Inta badan wuxuu dhexeeyey Laascaanood iyo Garow. Haddaba maxaa sabab u ah dilkiisa iyo xaaladihiisaan doonaa inaan ka warano? Cabdiqani inta badan wuxuu bixin jiray talooyin fara badan oo markasta waxa la arki jiray isagoo talooyin fara badan bixinaya. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa kamid a inuu odhan jiray dhalinyaradan meelahan iska fadhfadhiya shaqaysta, uu odhan jiray ha iska fadhiyina uun meel socda, maaragtay Maraykanka ma jirto dad meel iska fadhiya. Waxyaaba fara badan dhalinyarada wuxuu ka waanin jiray khamriga, wuxuu ka dhibaatadan, waxyaaba fara badan, xitaa inay Somaliland iyo dowladnimadii ka wacnayd meeshan iyo sida loo wado aad bay u karaahsadeen. Mar hore way dhaawaceen, markii dambena way dileen. Sababta ugu weyn ee loo dilay baa laleeyahay ninkan waxa qabtay faalkii baa layidhi. Berigii hore waxaa jiray nin hore uu faalku qabtay intii aanay Somaliland dagaalkii 25-ka August ka hor, waxaa la dilay abwaankii la odhan jiray Jaamac Keliya. Markaa Somaliland baa dusha laga saaray, waxaana la yidhi Somaliland ayaa dishay, ciidankii qarankaa lagu eedeeyay. Maanta laakiin cid lagu eedeyn karaa ma jiro. Markaa waxaa la yidhi nin faaliya ay nimankani u tagaan, faaliyahaasa wuxuu idhaa qofkaa dila ama sidaa yeela waad guuleysanaysaa. Berigii Jaamac Kediye way u martay faalalow iyo shaydaan iyo wax dee magaranaysa iyo qadar Ilaahay meesha iskaga jiray. Kadib maantana ninkaasaa si Khaatumo loo dhammaystiro ayuu faalkii qabtay baa la yidhi, si Garoowa loo iyo meelaha iyo Ceerigaaba iyo halkan iyo dhulkaasi ayuu qabtay. Dabadeedna nimankii falalowgahaa waxay dileen ninkaa. Horey waxaa jira rag waaweyn oo culimo ah oo loogu dhaawacay oo maaragtay guddidii ku jiri jiray, dad badan baa lagu laayay, laakiin ninkaasi markii uu faalkii qabtay way dileen. Markii ay dileenna dee weli geeridiisa ina yarbaa midi ku dhuftay, ilmaadeer bay ahaayeen waxaas. Arrinta labaad ee sababtiisa lagala bahlaynaya waxaa ka mid ah nimankan waxay aada u karheen talooyinkan ay dadkii oo dhan soo qaadanayso, bulsho walba soo qaadanayaan ee aadka u fiican leh, waayo markaad xumaan ku dhex jirto haddii wax wanaagsan lagu sheego waad karaxsanaysaa. Marka shaydaankoogii balaayadoodina uu ku diray. Ta kale meeshii haddaba xaaladda magaalada Laascaanood iyo cidda ay gacanta ugu jirto ayaan doonayaa inaan ka warramo. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle laftooda horta waa meel nidaamkii dowladnimo uu ka baxay. Hadduu ka baxayna ma jiro nidaam dawliya oo bedelay. Hubkii dadku gacanta ugu jiraa, dhaqaalaha dhan ee dalku Waa saddex shay ayuu kasoo galaa meeshaasi nimankaasi dee SSC Khaatumo baan idhaahna. Saddex shay buu nimankaa kasoo galaa. Midi waa khamriga, oo khamriga Etoobiya laga soo geliyaa, Buuhoodle iyo Saaxdheer iyo xaggan uu soo maraa. Ganacsato fara badan baa kasoo baxda, toos baa loo soo geliyaa, si toosa oo bareera ayaa meel walba loogu iibiyaa. Qodobka labaadna waxa weeye bahashii daroogada iyo nacastii iyo balaayadii baa iyadna la soo geliyaa, waa laba. Ta saddexaadna waxa weeye qaadkii oo awalba laga ganacsan jiray oo ay yacni ka saddexaadoo dee iyada Soomaalida kala mid yihiin. Dhalinyaradaasi qori bay sitaan. Haddii waxaanay ku sheegaan, waxaa jira boolis yaroo ay samaysteen oo yidhahdeen booliska Khaatumo ammaanku ilaalinaya, iyagiiba qayb ka oo dadka iibiye ah. Qof ganacsada ah saacadda aad doonta haddaad lacag haysato aad bilaaban kartaa. Dadyowga dibadda waxaa lagu yidhaha war lacag soo dirso, hebelow maalgeli, wax yar baa la isku darsadaa, khamrigaasaa laga soo daldalaa. Khamriga Etoobiya dee waa iska caadi, toos baad soo marinaysaa, Buuhoodlaa lasoo geliya halkaasi. Berigii hore contraband buu ku iman jiray, mamnuuc buu ku jiray. Qof qori sita, dhalinyara stress ka haysto, sikhraamay, khamrigii ku bargo'ay, maxaad ka filanaysaa? Habeen walba dil baa ka dhaca, kubsi baa ka dhaca, dhibaata ka dhacda, mushkilad baa ka dhacda. Intaasoo kun oo qof intii ay Somaliland ka dishay lahaayeen dagaalkii ay kaga dhacday, haddii loo eego inta maanta ka dhimatay, iyagu dhexdooda iska dileen baa ka badan. Waxaana ay yidhaahdaan af baa lanoo soo duuban jiray, awalba iyagu iska dili jireen, iminkana wuu sii boqolaamay. Dhankii kale waxaa jira nimankii khawaarijtii oo iyaguna ku dhex jira, maalinba ciidan iyo askar qoranaya, dhalinyaradii lasoo baxaya, ciday doonaan. Meeshii waxaa ka baxay markaa nidaamkii garaadadii, way isaga wada guureen. Marmar ay yimaadaan mooyaane inta badan Garow iyo magaalooyinkaasi digeen. Cid alle iyo ciddii haysatay lacag ama hanti haysatay iyaguna way isaga tegeen. Qof kasta oo awood u leh inuu meel kale ku noolaado isna wuu iskaga tegey. Dhammaan dadkaasi waxaa iskugu soo hadhay dadka la yidhaha sufahada, dhalinyaro aada u da'yar, aan waxba baran, qori sita, ma aragtay, qof kastaaba iska wato, waxaasoo hub iyo rasaasa gacanta ugu jira. Qof kastaaba koox buu meelu yahay, rasaas iyo hub baa saacalada doona layska ritaa. Waxa weeyaan xaalad aada u adag. Waxay leeyihiin markaa markay tashadeen, hal xal oo keliyata ayaan ku noolaan karnaa. Halkaa xal waxa weeye inuu Somaliland iyo annaga dagaal naga dhaco si aan u midowno oyna unitygu meesha uga bixin, si dadkii dibadda joogay ay markaa lacagihii usoo ururiyaan nidaamkan maaragtay qandaraasyada nimanka lasoo qaatay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay kan Soomaaliya, hadday tahay kii khawaarijta, waxaasoo dhan in lacagaha laga faa'iidaysto, ciidan laga dhigto, dagaalkana lagu galo dadkaasi dhalinyaradaasi dhaqaale si ay u helaan. Marka waxa weye xaaladdu aad bay u adag tahay. Ninkaa Dulqarnayn Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa iyo meel hoy ka fiican hoygan ha geeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, barnaamijka share garay.